Ardayda sanadkan dhammaysatay dugsiga dhexe ee Xaaji Mire magaalada Boosaaso ayaa waxaa xaflad ay markaasi ku qabteen iskuulkooda ay ku macsalaameynayeen maamulkii iyo macalimiintii wax soo baray. Waa kan mar kale wariyaheena Maxamed Deeq Cabdallah oo warkan Boosaaso inooga soo diray.
Xafladda ay ardayda dufcaddii 17aad ee ka baxday dugsiga Xaaji Mire ay ku sagootinayeen dugsigooda ayaa lagu qabtay isla xarunta dugsiga Xaaji Mire ee Boosaaso, waxaana kasoo qayb galay maamulka iskuulka, guddiga waalidiinta, arday iyo qaybaha bulshada. Ugu horreyn, xafladda oo ay ka qalin jabinayeen ardayda dufcaddii 17aad ee dhammaysatay waxbarashada dugsiga dhexe ee Xaaji Mire ayaa waxaa ka hadlay maamulaha iskuulka Maxamuud Maxamed Ubbo oo ka hadlay taariikhda iskuulka iyo tirada ardayda ay ka baxday.
Run ahaantii waxa weeye waxaa farxad weyni ah maanta inaan goobjoog ka noqdo xafladdii qalinjebinta fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe Xaaji Mire, oo ah xafladdii 17aad, waa lodkii 17aad ee qalinjabiya dugsiga kan. Run ahaantii waxa weeye tira ahaanna waxay gaarayaanin 843 arday. Ardadaas ka qalinjabisay dugsiga dhexe ee Xaaji Mire una gudubtay dugsiga sare, dugsiyada sare ee kala duwan. Waxa weeye in yar haddii aan dib ugu noqdo ardayda, waxa weeye waxbarashadii hadday idiin bilaabatay. Waxaad ka gudubteen heerkii asaasiga ahaa ee la odhan jiray dugsiyada hoose dhexe ayaad ka gudubteen. Waxbarashadii hadday idiin bilaabatay, hawsheedii haddii Rabbiga idmaayo, dadaalkeedii iyo horumarkeediiba hadday idiin bilaabatay. Waa sanadkan wixii ka dambeeya dugsi sare ilaa iyo jaamacad.
Guddiga waalidiinta dhankooda waxaa u hadashay xafladda Fowsiyo Maxamuud Cali oo ardayda kula dardaarantay in waxbarashada xilligan ay usii gudbayaan ee dugsiga sare ilaa heer jaamacadeed ay ku dadaalaan inay ka midho dhaliyaan dadaalkii waalidka iyo macallimiintu ay ku bixiyeen.
Anigoo ku hadlaya magaca hooyooyinka ama waalidiinta iskuulka Xaaji Mire, waxaan leeyahay arday yahay dadaala, arday yahay dadaala, yaraanta wax ku barta, weynaanta waad helaysaan. Waxaan kaloo leeyahay ninkii baaqda ee dhaca ee isha bili ka siinayo, bartan maanta joognaa waa berri laysu soo noqon. Berrita waxaad imanaysaan haddii aad dhacdaan iskuulka Xaaji Mire, haddii aad ka baastaanna annagoo wada faraxsan ayaad waxaad tegaysaan iskuullada kale. Ilaahay haydin garab qabto, Alla haydinku guuleeyo. Abaalka waalidka iyo abaalka macallimiinta waxaanu rabnaa arday yahay in aad soo saartaan.
Ardayda waxay xafladda kusoo bandhigeen riwaayad ka turjumaysa qiimaha waxbarashada ay leedahay iyo cidda waxbarashada ka tagta waxa ay la kulmi karto.
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Cawaale ma wala waran fiican, bal ninkii cunuga ka waran, adna ardayga, adna adaabaha weyn.
Warniyo 3 maalmood waa usoo diray iskuulka, adiguna maamul waxaa rabaa xil iska saarto oo ilmaha fiir. 3 maalmood aniga iga shirtay, hadeerna waxaa leedahay lama joogo.
Aniga maamul ahay, cunugaaga iskoolkaa ku sugaa, xaafadda lama joogo muddo 3 beriya. Cunugaaga iskoolka waa ka waayay, registerkaan ka baaray lambarkiisa, wax waalidana lambar uguma qoran, lambar been baa ugu qoran ba cunugaaga. Haddaa lambarkaaga soo helnay, waa kusoo wacnay, marka cunugaaga xaaladiisa inaa noogu warataan doonayna.
Hadeer gacaliga, hadday saa tahay maamule, wiilkii anigaa dib ugu noqonaya, hooyadiisna anaa u tigaya. Wiilka adduunku waxaa loo baahan yahay, annagu shaqaanu aadnaa, wiilka hooyadiis guriga habartaa ka calaadin lahayd. Habarta hadday saa noqotay, dalyadaan u yeelanaa, bareerkii annagaa isku noqonayna.
Adeerow, cunugaaga waxbarashada waa ka saaqiday, marka saa wax yeelayso adiga ku taala, dadaal cunugaaga war noo cad, war cad nooga keen.
Waxaana sidoo kale ardaydu ay soo bandhigeen suugaan ka turjumaysa oo ay ku ammaanayaan dugsigoodii waxbarasho oo ay muddo 8 sanaa wax ku soo dhiganayeen.
Xaqiiqdii Xaaji Mire waa iskuul xurmo leh, xifdiga diinteenna iyo maadigoo ku xiga, xifdiga diinteenna iyo maadigoo ku xiga, oo Xaaji Mire birimadii weeye gobolka Bari, iskuulla baaxada Puntland oo dhan laguma arag. Barbaarta ka baxdii bulshada way ka soocan tahay, aqoon dheer iyo akhlaaq bay ku caanbaxeen.
Gabagabadiina waxay ardaydan abaalmarino siiyeen macallimiintii wax soo baraysay muddadii ay waxbarashada kusoo jireen ee dugsiga Xaaji Mire. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.